Laa uqsimu, Allah waan dhaaranayaa buu leeyahay, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan kaloon ku dhaaranayaa buu Allah leeyahay, binafsi, nafsi, naftii allawaamati eedaynta badnayd. Ayaxsab, wuxuu u malaynayaa, al-insaanu, insaanka, anlan najmaca, inaanan kulmin karin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, iskaba dhaafe, qaadiruuna, waxaanu awoodnaa, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay si qurux badan u soo agaasimeen maamulka macallimiinta mu'asasada Daarul Mu'miniin oo ay ka qalinjabiyeen saaka xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirka dufcaddii saddexaad oo ka kooban 24 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxaana kala soo qayb galay xafladani oo loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, maamul iyo macallimiin ka socday markiisyada ka howlgala magaalada Boorama, madaxda mu'asasada Alkaram, waalidiinta dhalay qalinjabiyayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee mu'asasada Sheekh Cabdiqani Mahdi Aadan iyo xubno ka mid ah ardayda.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabiyey, gabdhi iyo wiilal. Waa 24 arday. 24-ka arday, lix arday ayaa Qur'aanka xifdiyey kaamilan, isagoo dhammaystiran, iyo saddex jus oo tafsiir Qur'aana iyo labada manduumo, manduumatu Tuxfatu Alatfaal iyo manduumatu Aljazariya. Ardayda kale oo 18-ka arday ee soo hadhay waa arday itmaam ah oo Qur'aanka dhammeeyey uun, laakiin shardigoogu ahaa 15 jus inay xifdisan yihiin, saddex jus oo tafsiira inay xifdisan yihiin, kitaab keliya oo manduumo la yidhaahdo oo Tuxfatu Alatfaala isna inay xifdisan yihiin. Ardaydaasi dadaal badan ayay soo galeen. Madrasadda laftigeeda iyo mu'asasada waxaa taargad u ah ardaygu marka koowaad inuu qalinjabin sameeyo itmaam ah, sanadka labaadna Qur'aanka xifdigiisa inuu qalinjabiyo. Sanadkanna waxaan ku soo darnay tafsiirkii Qur'aanka oo isna la xifdinayo oo imtixaan la iskaga qaadayo saddex jus ah.
أهلا وسهلا بكم وآمل لكم جميعا يوما رائعا. نشكركم على قدومكم ومشاركة الفرحة مع هؤلاء الطلاب الرائعين المميزين.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay.
Gabadha ugu sarraysa, insha Allahu tacala, macadka Falax wuxuu u ballan qaaday, halka dhowna ku yaallaa, kama foga, inuu wax dhowrkaas sane macadka ay dhigan doonto, inay free ku dhigan doonto, insha Allahu tacala. Waan ku faraxsannahay. Jasaakum Allahu khayran. Hore u socda, barakooba.
Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta mu'asasatu Daari Lmu'miniin oo runtii juhdigooga iyo dadaalka ay bixiyaan la wada ogyahay magaalada dowrka ay ku leeyihiin.
Waalidiintii ku tabcay ubadkaa oo ay weliba ugu mudan yihiin hooyooyinku iyo macallimiintii waxbarashadooda ku tabcay iyaguna ee markaska ka howlgelayay, waxaan leeyahay labadaba jasaakum Allahu khayr. Tacabkiinana Ilaahay ha ka dhigo tacab jira.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa iyo kalaamkiisa ha idinku sugo. Isku daya inaad Qur'aankiisii haysaan ood sii gudbisaan.
Dad badan oo gaari la oo si ay ku xifdiyaan la oo u maray meel kasta ayaa jira oo haddana ay u suurageli lahaday. Marka waa nimco Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa doortay Qur-aankaasi ilaashada. Intaasi waa iga dardaaran.
Marka hore Rabbaa mudan mahad idaylkeed, isaga maalikulmulug oo magacyo waaweyn, isagaan martabadiisu dhicin loona muhanayn, isagaan koonka lala maamulay minid kolay tahay, walkiilahaan dhiman inuu yahaan muran ka taagnay.
Si guud maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda, waalidiinteeda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Inuu qofku Qur-aankiisaas uu bartay ee Ilaahay uu waafajiyey sidii uu kusii hayn lahaa ee ugu sii camalfali lahaa ee akhriskiisii iyo fahamkiisii iyo ku dhaqankiisiiba uu u gaadhi lahaa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa ruuxa qabsada adduunyadana nolol wanaagsan ayuu ku helayaa, aakhiradana Ilaahay meel wanaagsan ayuu dejinayaa tabaaraka wa tacaala. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam fii khutabihi markuu furfuranayo wuxuu odhan jiray: "Ina asdaqa alxadiidi kitaabu Allahi xaqa." Yacni war waxa ugu run badan dhab ahaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa weeyaan.
Dhammaan waalidiinta waxaan farayaa in ay macallimiinta da'da yar ay la shaqeeyaan, dadaalka ay wadaan ay uga mahadnaqaan, ayna la shaqeeyaan.
Waayo, gacmada jir bay wax ku gooyaan. Idinkuna dadaalka aad gasheen waad ku mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.